Munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay sanad guuradii aasaaska hay-adaha garsoorka dalka, islamarkaana loogu baroordiiqayay dadkii ku nafwaayay weerarkii argixiso ee kooxda Ugus ku qaadeen xarunta maxkamadda gobolka Banaadir 2 sano ka hor, ayaa maanta lagu qabtay xaruntaasi. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda cadaaladda, mas-uuliyiin ka socday xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka, xubno ka tirsan guddiga adeega garsoorka, xubno ka socday maxkamadda sare iyo qareenno, garsooryaal iyo marti sharaf kale. Xaashi Cilmi Nuur, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, ayaa ugu horeyn munaasabadaasi hadal ka jeediyey, waxuuna sharaxaad ka bixiyey ujeeddada kulanka iyo waxay u gollan yihiin munaasabadani.
Maanta waa 14-ka Abriil, waa maalin taariikhi ah garsoorka xaggiisa marka la eego. Shirkeenna marka maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan xusno sanad guuradii cadaaladda garsoorka iyo dhacdo jirtay oo 14-kii maanta oo kale dhacday oo garsoorka ku dhacday oo isxambaarsan, labadoodii inaan xusno.
Guddoomiyaha ururka qareennada Soomaaliya Cabdiraxmaan Abuukar Macalin iyo guddoomiyaha racfaanka dacwadaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Cali iyo Maxamed Caabi Xasan, kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, oo goobtaasi hadal ka jeediya, ayaa si isku mid a u tilmaamay sida laga maarmaanka u tahay in la xoojiyo hay-adaha garsoorka dalka si ay u gutaan waajibaadka qaran ay ummadda u hayaan.
Cadaaladdu waa muhiim, muhiimadda ay leedahayna in la siiyo ayay ku wanaagsan tahay, hadday tahay xagga nabadgelyada iyo hadday tahay xagga mataqaanaa aqoonta iyo hadday tahay xagga dhaqaalaha, intaba inay xagga aan dowladda ay ka hesho xuquuqda ay ku leedahay ayaan rajaynaynaa.
Inaan ugu hambalyeeyo inay mar kale u dhabar adeegeen oo ay noqdeen geesiyaal diiday inay shaqadoodii joojiyaan.
Runtii waxa waaye structureka garsoorka weli waxbaa ka dhiman, dadaalkana weli fari kama qodno, laakiin annaga waa duqownay, odayaal baan nahay.
Kusimaha xeer ilaaliyaha qaranka Mudane Axmed Cali Abeyker oo goobtaasi isna hadal ka jeediya ayaa sharaxaad ka bixiyey sida laga maarmaanka u tahay in la helo garsoor xaq ah si meesha looga saaro dhibaatooyinka inta badan ay shacabka ka aaminsan yihiin hay-adaha garsoorka.
Hay-adda garsoorka noocyadeeda kala duwan waxaan leeyahay maanta waxaan rabaa inaan u caddeeyo: war Ilaahay ha laga baqo, war magaca garsoorka ha la dhowro, war magaca maxaakimta ha la dhowro, war magaca xeer ilaalinta ha la dhowro.
Ugu dambeyntii, kusimaha guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Doctor Maxamed Maxamuud Maxamed ayaa sharaxaad ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray hay-adaha garsoorka dalka, islamarkaa isagoo baaq u diray dhammaan madaxda sare ee qaranka, isagoo ka codsaday inay gacan ka geystaan dhismaha iyo hagaajinta garsoorka dalka.
Waxaan rabaa garsoorka muddada uu shaqaynayay maxkamadaha dacwooyinka ay galeen inaan halkaa idinkaga akhriyo. Maxkamadda sare waxay gashay muddada ay shaqaynaysay 198 dacwadooday gashay ee go'aan ka gaartay. Maxkamadda racfaankan waxay ka gaartay 210 ay ka gaartay. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay gaartay 149. Maxkamadaha degmooyinka marka la isku daro 300 iyo waxay ka gaareen iyo 304. Marka dhammaan waa waxay isku gaarayaan wax ku dhow ilaa iyo 800, 700 isku gaarayaan. Dacwooyinkaas la qaado oo dhan dadka loo qaaday ilaa 1000 qofood oo loo qaaday dacwooyinkaas.
Xasan Yuusuf Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.